Marka hore waa bogaadinaynaa shirkan muhiimka ah ee sanadlaha oo ah shirkii saddexaad ee wasaaradda iyo culimmadu ay qabtaan, wasaaraddu qabato, oo ah horumarinta diinta. Runtii dowladnimadu mas-uuliyaadka dowladda saaran oo ah mandaqad degan, horumarsan, bulshadeeda daryeesha, ammaan ka jiro, diinteeda u ilaalisa, xasiloonideeda deegaankeeda u ilaalisa, mas-uuliyadda dowladda ka saaran mas-uuliyad la-eg baa culimada ka saaran. Culimada iyo dowladda iyo dhaqanka hadday iskaashadaanna, bulshadeenna waxaa loo abuuri karaa dowladnimo degan, nolol wanaagsan, daryeel bulsho iyo meelaha ay ka doloosho o dhan in laga hagaajiyo. Shirkan waa bogaadinayaa, waxaana rajayn doonaa insha Allahu dhowrka maalmooda uu socdo ama labada maalmood uu socdo inay ka soo baxaan waxyaabo waaweyn oo dowladnimadeenna iyo diinta horumarinteeda iyo bulshadeennaba wax weyn u taraa. Culimmadu waa warasa ambiya, dhaxalkii ambiyaday dhaxleen, mas-uuliyad weyn oo ballaaran baa ka saaran bulshada tan. Puntland dowladeeda waxaa ka go-an horumarinta bulsha Puntland, deganaanshaheeda, bulshadeeda iyo dowladda iyo culimadeeda iyo dhaqankeedu kuwa iskaashada si dhow u wada shaqeeya. Culimada xilka dowladnimada naga saaran mid la eg baa dowladnimada ka saaran. Waxaa u horeeya laga wada shaqeeyaa inay noqoto in dowladnimadeenu noqoto mid taaba gasha, xidido weyn yeelata, waxyaabaha laga sugayo o dhanna la iska kaashado sidii mandaqadan loo horumarin lahaa. Culimadu wax weyn bay gacanta ku hayaan, diintii bay gacanta ku hayaan, tarbiyaddii ummadday gacanta ku hayaan, wanaag faridii iyo ilaalintii bulshadan bay gacanta ku hayaan. Waxay ka qayb qaataan deganaanshaha iyo nabadda iyo wax kasta oo bulshada tan lagu daryeelayo. Marka koowaad waxaan rabnaa shirkan inuu calaamadiyo in dowladda iyo culimadu ay si dhow wada shaqeeyaan, oo dowladdu wax kasta oo ay iska kaashan karaan oo wanaaga oo horumarina culimadu maaragtay la iska kaashado, culimaduna ay ogaadaan mas-uuliyadda dowladda. Waxa u weyn aynu wax kasta ku gaari karnaa, diinteena ku ilaashan karnaa, waa dowladnimadeenu hagaagta. Dowladnimada waxaa u horeeya ammaanka, inay dadkeenu dhexdooda ammaan helaan, in bulshada kale ee Soomaaliyeed iyo bulshada kale ee mandaqadan imaanaysa ay ammaan helaan. Meel ammaan jiro baa diintuna ay horumari kartaa, bulshaduna nolol iyo daryeel iyo dowladeedu ay hagaagi kartaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyaynu haysanaa wanaagsan, laakiin wax kastoo daldalool ku leh nabadgelyadeena ay ugu horeyso isku dhaca qabaa'ilka oo ama ay aanooyin keenaan ama dhulal keenaan ama deegaamay cusub ay keenaan, oo ay u baahan tahay waxa ugu weyna laga wada shaqeeyo guud ahaan inay noqoto. Midda labaad ee bulshada tan xidhiidhkeeda iyo waxwada lahaanshaheeda iyo midnimadeeda muhiim bay tahay, iyada laftigeedu in midnimadeeda laga shaqeeyo. Xilligan oo aynu ugu culimo badan nahay, diinta ugu aqoon badan nahay, qur-aanka ugu xifdi badan nahay, baa khataro waaweyn ay ugu xeeran yihiin. Khatarta ugu weyni waa xagjirka, waa afkaarta xagjirka ah oo xididadeedu ay nagu yar yihiin oo dhowaan afkaar waddanka loo soo raray ah oo loo baahan yahay in laga midoobo afkaartaas sidii loola diri lahaa. Afkaartii oo hubaysan, isqarxinaysa, dowladnimadii khatar ku ah, diintii khatar ku ah. Dowladda Puntland iyo dadkeeda iyo culimadeeda waxaa ka go'naa oo ay deganaansha Soomaaliya inta kale kaga duwanaay iskaashiga fikradda xagjirka in lala wada diriro. Waad ogeydeen Suujiya Garmaan baa ugu weynay dagaal la galo. Waad ogeydeen in laga wada qayb qaatay bulsho iyo dowlad iyo culimo iyo intaba. Xilligan wixii La ciilayna wax ka daran baa yimi, niman la yidhaha Daacish baa yimi oo 80% weli ajaanib aan waddankan u dhalan, welibana dhulkii istraatiijiga ahaa iyo buuraha iyo marinkii badda oo dhaqaalihii dunidoo dhan marayeyna ee raad ku leh, xaggii kale Yeman ay jirto. Dowladda waxaa ka go-an arrintaas insha Allahu tacaala in raadkeeda la tiro. Dagaal bay diyaar u tahay, aada ogtihiin muddada in loo diyaar garoobayay. Kaas waxaan rabnaa culimmadu inay hoggaan ka noqdaan oo culimmadu ciidanka dhex tagaan oo ku wacayaan oo u sheegaan waxay u dhimanayaan inay tahay dagaal xaqa iyo dalkooda inay diintooda difaacaan. Dowladnimada iyo askarigu waxa ugu weyn u difaaca waa diinta. Dagaalka xagjirka lala diriraya waxaa ugu weyne lagu difaacaya waa fikradda xagjirka ee khatarka ah. Taasi muhiim bay tahay inay shirkan ka soo baxdo arrintaas in culimadu doorkooda ay qaataan. Arrinta kale, xilligan Soomaaliya aad bay u adkayd in la maqlo khamriga iyo xoogaa saraakiila iyo xoogaa westernka wax ku soo bartaa lagu xamxaman jiray oo weliba la dhuuman jiray. Laakiin waxaa hadda yaab leh tuulooyinkeenii iyo miyigii iyo magaalooyinkeenii khamrigu wuxuu noqday in sharaay ka abuurmaan oo aada loo cabo, weliba ilaa reer miyigii ilaa dadkii wax la aqbali kara maaha. Runtii mas-uuliyadda dowladda ka saaran mas-uuliyad ka weyn baa culimada ka saaran. Mana aragna culimada iyadoo ka hadlaysa khatartaas. Culimoy, bal arrintaas dowlad ahaan waa naga go-antay, sharciyadoodina dib baan u eegnay. Insha Allahu tacaala aan iska kaashano in la helaana culimmadu inay arrintaas dadka ka wacdiyaan, masaajida laga hadlo, loo sameeyo cud iyo culimo xitaa dariiqyada baabuurta ay rakibtaan ummadda ka wacyigelinaya. Runtii xabsigeedu waa la dheereeyey, shuruuc badan baa laga soo rogay. Mar waaba gaadhna ayaan dhexaas inaan Garowe laga waayo, xitaa haddii la kala gadanayo miyigaa iyo tuulooyinka lagu kala gato xasilinta aan magaalada galanay. Marka culimo, horta xujada, labada xujo u waaweyn maanta idin yaalla waa xagjirka iyo khamriga. Khamrigii karaamkii waa ka dhalanaya, kufsigaa ka dhalanaya. Waa say wasiir Maryan sheegay, kufsigaa wuxuu noqday xaddaaf buu noqday. Dhaqan umaynan lahayn oo dhaqan aada u yar buu ahaan jiray. Marka maanta insha Allahu tacaala arrimahaas waa arrimaha u baahan in waa laga yaabaa in weliba dhaqan iyo culimada dowlad haddii la iska kaashado la suulin karo oo weliba la gaadhsiin karo ninka wax kufsadaa in shaaraca lasoo maray isaga oo ummadda la wada tuso oo meel walba sawiradiisa lagu dhajiyo oo gabadhu guursado waayo ummadda laga takooro. Horta bal arrimahaas waxay u baahan yihiin qaraaro badan laga qaato, waayo gabdhaheenu way sharfan yihiin, waa arrin u baahan guud ahaan in la ilaaliyo. Arrinta labaad waxa weeye agoon baa laga hadlay. Agoontu waajib ay nagu tahay in la daryeelo, culimmaduna runtii agoonaha inta badan iyagaa gacanta ku haya, laakiin agoonta waxaa ka batay agoon salowgii. Aabba nool oo inta gabdhihii 10 ciyaala laga dhal, 8 ciyaala laga dhalo, la furayo, biil lagu siinay, xuquuq lagu siinay, la qabo oo aan xuquuq la siinayn oo bannaanka laga marayo. Runtii waxaan rabnaa dowlad ahaan arrintaas shuruuc in laga soo saaro. Dhaqanka islaamku wuxuu qabaa ilmaha ninkii dhalay inuu koriyo. Xaq baa loogu leeyahay in maxkamadda inta la geeyo looga qaado dhaqaalihii ay ku noolaan lahayn. Hooy iyagay isagay ku leeyihiin, quudin isagay ku leeyihiin, haddii isagii la waayana qaraabay ku leeyihiin. Arrintaa waxaa inoo badbaadayaa in jiilkan dayacmaya aysan dayacmayn, oo jiilkaas waa jiilkii beri dalkan culimada u noqon lahaa, injineerada u noqon lahaa, jananada u noqon lahaa, madaxweynayaasha u noqon lahaa. Marka waxaynu u baahan nahay in shirkan laftigiisa ay arrintaas dhasho, baaqaqiisa inay ka soo baxdo, oo weliba cuqaasha iyo culimo iyo dowladba aynu iska kaashanno. Ilmo la dhalay agoon hadduu yahay, agoonta laftigeedu dee waajib qaraabay lahaan jireen oo xaq loogu lahaan jiray, laakiin iyagoon agoonba ahayn in ninkii dhalay bannaanka wax ku haysto oo hooyadii la silcayso, arrintaas waxaynu u baahannahay inaynu qaraar adag ka qaadano. Dunida xitaa galbeedka ah intay 18 gaadhayaan mushaarkiisa looga jaraa, xaq bay ku tahay ilmihiisa inuu koriyo. Mushkilaadka ugu badan ee awlaaddii la dhalay haysata wey inaynu awlaad badan helno, in guurku bato waa khayr, Laakiin waa in gabdhihii aan ilmaha lagu dayicin oo xaqoo ku leeyahay, xataa iyadoo haysataa xaqa waxaa lagu leeyahay in ilmihii lala koriyo. Runtii haddaanu nahay dowladda Puntland, waxaanu diyaar u nahay culimada inaan si dhow ula shaqayno arrinta manaahiijta iyo malcaamadaha. Diinta Ilaahay way sharfan tahay, Qur-aankuna waa sharfan yahay. Meesha ugu sharafta badan ee Qur-aan in lagu dhiga ay tahay waa malcaamadii, oo ay tahay inay noqoto iskuulkeena ka qurux badan tahay, in kalaasku qurux badan yahay, in miisas yaallaan, in kuraas yaallaan, in macallinku laftigiisu ku noqonaya la eego uu yahay macallin maaragtay buuxin kara shuruudii macallinnimada. Wasaaradda arrintaas hadda ay soo jeedisay in Garowe iyo laga bilaabo iyo Qardho, insha Allah culimaduna inay kala shaqayso. Waagii horena malcaamaadku deegaanka iska xisaari jira, waxa u horreynaysaa masaajidka malcaamadii ahaan jirta, oo waa wax ummaddu ay wada leedahay. Haddana afkaarta laftigeeda xagjirkaa meesha laga gudbinaya waa malcaamaadkii, oo iyada laftigeeda aan ogaanaa ilmahayna wixii loo dhigay muhiim bay tahay. Macallinka dhigaya, macallimiintu inay diiwaan gashay waa muhiim. Malcaamaadka laftigoodu in layska kaashado dowlad iyo bulshaba. Dowladdeenu bajar badan ma hayso, mas-uuliyadda waa qaadi lahayn iyadu malcaamadaha dhisa, laakiin ma awoodo. Laakiin insha Allahu in communitygeeni iyo dadkeeni loo abaabulo inaynu xil weyn inaga saaran yahay madarasaadka iyo malcaamaadku iyo macallimiinta Qur-aanku aad bay muhiim yihiin. Meesha Qur-aanka lagu dhigayaan inay noqoto meel standardkeedu wanaagsan yahay, tirada ardayda Qur-aanka loo dhigaya fasal gelaya ay xadidan yihiin, oo ardayda laysku dul boojin, hal fasal 100 la gelin, darin liidata iyo dayac loo dhigin, oo ilmuhu meesha Qur-aanka lagu dhigayo waa Qur-aanka ka nacaya. Waayo iskuulkiina macallinka waa qurux badan yahay, fasalka waa qurux badan yahay, war bal quruxda halkaan ka bilowno, oo bal dadka waxaysta ee ganacsatadu meesha ugu horreeya wax lagu celiyo ee guudaha ha noqoto. Culimmadu midnimaan faraynaa, hana u midoobeen wixii xumaana ee dalkan laga reebayo, hana u midoobeen xagjirka. Waxyaabaha yaryar ee lagu kala duwan yahay oo sahlan, innagu kulliga Shaaficiyanu nahay, taana hoos ha loo dhigo oo dalka badbaadisa ha laga wada shaqeeyo. Shirkana Allah barakeeyo, wax weyn baa laga sugaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.